Madaxdii ugu sarreysay maamulka Somaliland oo dhex dabaalanaya ceebtii ugu weynayd abid, in laba beelood oo walaalo ah oo wada degan in hubka loo kala qaybiyo oo la isku diro, lagana dhigo in laga shaqaynayo masaaliixdooda, iyadana hoosta la iskaga qudeeyo, hub loo geeya beel ka mid a oo dagaalama la yidhaahdo. Ceeb ka weyn oo qof muslima uu ku dhaqaaqo horta ma jirto. Nin madaxweyne ah haddanana oo madax ah inuu labadii beelood ee madaxda ugu ahaa ee labadaba soo doortay uu beel intuu hubsiiyo uu yidhaahdo orda beeshaa kale ku duula oo laaya oo iska celiya. Maanta ceeb baa dhacday. Waayihii ugu dambeeyeyna waa kaan idiin sheegayey labadii bilood ee ugu dambeeyey inta aan ka hadlayey xiisadda u dhexaysay Samaroon iyo Ciise. Waxaan idin lahaa, war Ciise iyo Samaroon dhibi kama dhaxayso, wax dhiba oo ka dhexeeya ma jiree, madaxda Somaliland baa arrintan isku diraya oo ka shaqaynaya, xukuumadda ha la iska celiya ayaan idin lahaa. Maanta caddaynteedii baan idiin wadaa. Shalayna waan idinla wadaagay odayaal hadlaya. Maantase waxaan idiin wadaa maxaabiis la qabtay oo beesha Samaroona oo waxa weeye caddaynaya oo afkooda ka caddaynaya in hub uu u soo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Arrintaa hadday been noqoto, dee ninkii yidhi baaba taaganoo waa kan, waa hadlaya. Bal waxay horta muuqaalkan aynu wada dhegaysano.
Guulada Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Baawar Celi. Waxaan ka shaqeynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayay u geynayay Turkay. Yaa suma garanaysid oo ka.
Xageed u keenaysa?
Magaalada Aymaal.
Marka madaxweyne ku-xigeenka hubkuu nuu keenay baad u keenaysa ciidamada?
Ah.
Haye, ka waran?
Yaa.
Hub intee leeg buu nin keenay?
Hub badan.
Muxuu nagu keenay markaa? Muxuu idin
Yaa iskaga difaaca waddankiina.
Waa tahay. Ogaaskiina door intee lagu dagaal ku lahaa?
In badan. In badan.
Way waad maqlaysaan, ninkaas gacanta ayaa lagu dhigay. Anigu ma jeclayn in laga hadashiyo, haddana waan ugu baaq baan u diri doonaa beesha Ciise iyo beesha Samaroonba, labada beelood ee walaalihii halkaa ku dagaalamaya. Waa labada beelood ee deriska ee weliba deegaano badan deris ku ah. Somaliland bay deris ku yihiin, Etoobiya ay deris ku yihiin, Jabuuti bay deris ku yihiin. Waa dad isku deegaana oo aan kala maarmin. Dagaalaha shalaytiya dhex maray oo deegaanka Heemaal ama magaalada Heemaal oo ka tirsan gobolka Salal dagaalo ayaa ku dhex maray oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis ba aad aragtaan oo sababay. Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa doorka xukuumaddu ay ku leedahay dhibaatadan dhacaysa. Mid iyo labaan ka dul istaagaya. Isimada dhaqanka naftirkooda ee labada dhinac oo ayagana door muhiima ka qaadanaya dagaalkaas oo xukuumadda u kala weliba u kala orod badinaya, iyadana mid iyo labo ayaan odhan doonaa. Dagaaladana guud ahaan waa dul istaagi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo waxyaabaha ka quseeyay iyo dagaalkaas eedaymo loo jeediyey oo loogu jeedinayay inay iyagu ay ka dambeeyaan, iyadana waan soo qaadanayaa. Soo dhawaada. Guud ahaan dagaalkaas ayaan iyo xiisadaas ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Xogo badan oo xasaasiya oo dhinaca Somaliland oo aqoonsigii ana iyadana waan idin wadaa. Muuqaalka dambe ayaad kaga bogan doontaan. Aan isla soconna insha Allahu tacaala. Waaye, haddii aynu hore ugu sii socdo, waad maqlaysay ninkii hadlayay. Ninkaas waa nin Sabaroona oo Habar Celiya. Kolley dadka Soomaaliyeed waa beelo beelo, in qabiilka la sheegay ceeb ma aha. Ninkaas waxaa soo bandhigay maleeshiyaad beeleedka beesha Ciise ee deegaankaas shalayta kula dagaalantay maleeshiyaad beeleedka kale ee Samaroon ayaa horta soo bandhigay. Ninkaas iyo laba maxbuus oo kale ayay soo bandhigeen. Ninkan waxa uu sheegay in isagu u xil saarnaa soo qaadista hubka madaxweyne ku-xigeenka. Hubka uu keenay ayaan anigu usoo daadguraynayay buu dhalinyarada oo aan ku hubaynayay, arrintaas ayaan u xil saarnaa buu. Waxa ka jira Ilaahay baa garanaya. Dhulkaas waa meel lagu dagaalamayo, xogta laga helaayo way iska yartahay. Warbaahin madax bannaan oo labada dhinac la kala safan ayaana jirta oo labada dhinacba soo bandhigaya. Dhinacan Samaroon waxay sheegeen ninkaa inuu ahaa nin darawala oo ka shaqaynaya deegaanadaas oo gaadhi basa waday inuu yahay, halka kuwana dee iyagu ay soo dhigeen codkiisa isagoo oo leh hubbaa la iisoo dhiibay. Si kastoy noqotaba, waxaa hubaala oo 2 bilood ka horna idinla wadaagay inay dagaalkii xiisadda Ciise iyo Samaroon ay doorka ugu muhiimsan ka qaadanayso xukuumadda Hargeysa. Xukuumadda Hargeysa taa iyadu waa hubaal, shiki kuma jiro.
Waxaan kaleeta ee lasoo bandhigaya ee waxa weeye sidanay noqotay, sidanay noqotay, maxaabiis baan qabanay, dad baan laynay iyo sidanaan yeelnay iyo dhul baan ka qabsanay, waxaasoo dhan waa huwaa, waxba kama jiro. Xaggaa iskaga dhig, waxba micno ma keenayso. Inay maanta Samaroon intay qabsadaan macal Saylac dhulkaasoo dhan qabsadaan, wax micno keenaysa male. Berri way soo banaynayaan. Dhul aadan deganayn oo adigu aadan deganayn deg joogi kari maysid. Hadday maanta Ciise wada qabsadaan Booramana, ma joogi karaan, ma joogayaan. Marka taa iyadoo horta Soomaali way kusoo daashay, reer reer meel intuu ka qabsaday haysata haystaay ma jire. Horta dhinaca inooga dhiga dagaalkaas sokeeye ee dadka walaalaha ah, faa'iido iyo guul laga gaari maayo. Cid faa'iido iyo guul ka gaadhaysa ma jiro. Aakhirana kuwa dhimanaya ee labada dhinacba naar baa ka horeysa labadaba, kuwa dhaawacmana ciqaab bay dunida ku mudanayaan. Wax allaale wax horta faa'iida oo uu leeyahay dagaalkaas horta ma jiro. Labada beelood ee walaalaha fitmad fitinta dhex taalaay waa mid lagaga soo shaqeeyey magaalada Hargeysa, xukuumadda ayaana horboodaysa. Ninkaas inuu leeyahay hubbaa lasoo dhibay waa dhab. Dhinacan kalena in wax la siiyo waa suurtagali ah. Dhinacan kale naftigooda Ciise in ama hub ama lacag la siiyey waa suurtagal, ku xisaabtamaya. Hal dhinac bas lama siinayo. Arrinta looga golleeya horey baan idinla wadaagay. Arrinta looga golleeya waxay tahay labada reer inay isku dhaxlaan, gabadh iyo wiil la isku dhaxlo, oo micnaha la islaayo, eber la iska dhigo. Boqolaal sano labadan reer in la kala ilaaliyo. Xukuumadihii ka horreeyey Ciro wuu ku guuldaraysan waayeen inay labadaa reer ay colaad dhexdooda dhigaan. Way ku guuldaraysteen hadhehe, way ku guuldaraysteen inay colaad meeshaa dhigaan, way ku guuldaraysteen. Laakiin Ciraa ku guulaystay, Ciraa ku guulaystay hadda, laakiin qabashay weli leeda. Ciraa ku guulaystay in labadan reer ay kala fogaadaan. Sidaa wada ogsoontihiinba, waxaa jira magac la bixiyey oo ah Awdal State. Nin madaxweyne oo u ololeeyo banaanka wareegaa jiro, odaya isimka dhaqanka naftirkooda qaybo badan oo kamid a way maqnaayeen oo cabsi xukuumadda ay ka qabaan bay banaanka dibad wareeg bay ahaayeen. Calan baa la sameeyey, jabhadaha intaasoo jeer looga dhawaaqay. Cabsida ay qabto xukuumadda Somaliland waa Awdal State wax la yidhaahdo inuu imaado, waana meesha baabiin doonto sheekada la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Ogowya, waa meesha baabiin doonto. Hadda gobolada Waqooyi Bari soomayn goyn. Arrinta labaad ee xigtaay waa Awdal. Haddii Awdal State labadaa reer heshiiyaan, dowladda federaalkuna ay meel lugaha la soo gasho, xoogaa dhaqaalaha ay ku harqiso, way dhammaatay. Saddex magaalaa soo hadhaysa, Burciyo, Berberiya, Hargeysa soo hadhay. Hal gobol ama gobol iyo haaf baa haddii xataa la isku daro dhul ahaan geographical la eego yay noqoni intaa. Marka jamhuuriyad sheekadeedu way baabi'i. Marka waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Cabsigelin baa socotay, Waqooyi Bari way godeen, meel kale ay cabsi gelinaysa, maxaan samaynaa? Istiraatiijiyad waxaa ah la dheelay: Ciisow, waxaad keensataan xeerkiinnii. Waa loo ogolaaday, xukuumadda u ogolaatay. Waxaa la yidhi, haye Godobiirsow, maxaad dooranaysaan? Samaroonay, maxaad eeganaysaan? Waxaa lagu dhiganaya buuggan maad ogtihiin? Maya. Maxaa lagaga sheekaynayaa? Awdal annagaa iskale, Ceelgaal annagaa iskale, Saabaasha annagaa iskale, Heemaal annagaa iskale, Saylac annagaa iskale, Lughaya annagaa iskale, hebel annagaa iskale. Waxaasaa lagaga sheekeynabaa baa la yidhi. Waana been, buugga kuma qornoba. Marka maxaa la yidhi? Samaroonay, kaca, iska celiya. Labada dhinac baa marka la iska hor keenay si meesha looga saaro qadiyadii ay labadaa reer muddada badan ay wateen ee ahayd Awdal State. Ilaa Awdal State lagu sheegayo, Awdal waa gobol, Salala waa gobol. Labadaasi gobol oo isku tegey ayaa la baxay Awdal State. Marka waxaa la yidhi, si meeshaan oga saarno labada reer aan iska horgeyno oo colaad dhexdooda dhigno. Marka hubkaa la siiyey waa dhab, dhinacan kalena in la siiyey ayaa suurtagala, in la siiyey baa suurtagala. Taa marka xukuumadda dagaalka halkaa ka socda, xukuumadda hurinaysa ee labada reer belema dhex taallo. Xeerkana laba diideen oo wax lagu diidaba ma ku dhex jiro. Kuwan diidahayana waxa weeye haddii loo kuwan watana hadday daayaan wax dhiba oo ku jaban ma jiro. Laakiin xukuumadda arrintan ka shaqaysay, horta dadka Soomaaliyeed waa inay horta barnaamijka inta ka warqabto way ka warqabtaa kulley, dad Soomaaliya inta badan way ka warqabaane, waa inay horta sidaa loo fahmaa. Intaa markaan kaga imaado, dagaalaa dhacay, dhimasho iyo dhaawac badan buu sababay, maxaabiis baa la kala qabsaday, hub baa la kala furtay, abaabul baa socda. Haddaan hadda la kala gaadhin oo labadaa reer la kala gaadhin oo Soomaaliya aysan u gurmanina, midka hadda dhacay caanu noqonaya, caano la isku saydhay buu noqon. Sababtoo ah waxaa abaabul xooggan hadda wada Samaroon. Tallaabada hadda ay qaadaanna waa la ogaan doonaa sida ay noqoto. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadka walaalaha Inuu boggooda burcad Ilaahay isku mariyo, xaqa uu waafajiyo, dagaalkaasna Ilaahay inuu naga qaboojiyay. Awooddiis Allah baa awood leh, awooddiisa in lagu qabay dad kale oo maanta hadda kala qaboojinaya ma arko. Ummaddaa Soomaaliyeed inay gurmanba mooyeene, Somaliland gudaheeda waxaa ka socdaay waa wax run ahaantii Soomaalinimada ka fog iyo muslimnimadaba ka fog, sababtoo ah beesha dhexe waaba midda dagaalka abaabulaysa ee hadda u abaabulaysa in halkaas dagaal uu ka dhaco, labada reer la kala fogeeyo. Waxa ka socda waad ogtihiin. Calankii Falastiin ee la qaatay baa dad lagu xidhxidhayaa, kii Yuhuuddana waa lagu abaalmarinaya. Waxa socda marka ee beesha dhexe ay garwadeenka ka tahay wax quruxsan maaha. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo, ha soo hanuuniye. Inta waxa weeye dhibaatadaa wadee, dadku ma wada xumee, waxa weeye qayb unbaa xunoo dhibaato ka shaqaynayse. Dagaal baa halkaa kasoo socda. Marka war iyo xaal waxba ayaan war inagu daalinin, dagaalana way dhaceen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu arrintaasi qaboojiyo. Intaasi markaan kaga imaado, dhinacan waxaa la eedaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, dad badan oo siyaasiyiina waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle arrintan abaabulaya, ciidamuu soo geliyay Somaliland, sidan uu sameeyey, sidan uu sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasad ahaan hadda Somaliland way kala fog yihiin, waa dhab, xuduuddana waa la xidhay, laakiin ma jiro ciidan ilaa iyo hadda baaritaano iyo dhinacyo kala duwan ilaa iyo hadda la xaqiijiyo Ismaaciil Cumar Geelle uu hubaynayo ma jirto. Waa suurtagal inay isimadiisa dhaqanka ee Ciise ay ka codsadaan kaalmo iyo garab istaag, laakiin haddii dagaalkaas la joojin waayo, dee inuu soo gelayo laba isweydiin mayso. Inuu soo gelayo micnaha ciidan usoo diri maayo, laakiin codsigaas isimada dhaqanka ay u dirsadeen ee nakaalme ay dheheen ama rasaas, lacag, dhaqaale, daawo, waxay doontaba inuu bixin doono iswarsi male. Laakiin waxaan rajaynaynaa intaa ka hor inay Soomaali dhex gasho, labada reer ee walaalahana la kala qaboojiyo, sababtoo maanta haddii la yidhaahdo Samaroon waxaa usoo hiiliyey Isaaq iyo xukuumaddii Somaliland oo hubsis oo la ogaado arrintaa xaqiiqa ay noqoto, Ismaaciil Cumar Geele meel fadhiya ma taalo, waad ogtiin. Dagaalkuna wuu daba dheeraan, dagaalo wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhasho. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo isimadii dhaqanka oo ayaga naftirkoodaba la eedaynay labada dhinac inay la kala safan yihiin maleeshiyaad beeleedyada iyo dhalinyarada hubka isku qaata, war Ilaahay ka cabsadoo dagaalka hala joojiyo oo la soo dhex galo oo dadka walaalaha waxa ku kala maqan ha loo kala qaado oo ha la dhedhexaadiyo oo arrintan ha la damiyo. Balaayo lama horortee waa la damiyaaye, balaada ha la damiyo, meesha waxbaa soo socday ha la damiyo. Taasaan ku talin lahaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allayn.